Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadda inoogu dambaysay waa aayadda 216. Allah wuxuu inoogu sheegay inuu dagaalka gaalada lala diriraayo ee uu waajibiyey. Kutiba calaykum alqitaalu waxaa looga jeedaa waa laydinku faral yeelay. Saynu xalay tilmaannay, fardigaasi wuxuu u qaybsamaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Asal ahaan jihaadku gaalada lala jihaadaya lala dirirayaa waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya u asala. Fardu kifaayana waxaa la yidhaahdaa waajibka si guud dadka u saaran, laakiin cid ku filani hadday ku qunto ku kacdo, inta kale dembigu ka dhacaayo. Waa halka kifaaya laga soo qaatay. Idaa qaama bihi man yakfi saqata alxaraju can ilbaaqiin. Cid ku filani hadday ku qunto ku kacdo, dembigu waa ka dhacayaa, dadka kalena waa ka dhacayaa, dadka kalena waa ka dhacayaa. Ha yeeshe ajarka waxaa yeelanaya cidda ku quntay ee samaysay baa yeelanaya. Markaa dadku ma wada yeelanayaan, kuwa kale markaa dembigay ka badbaadayaan. Laakiin xaaladaha qaarkood buu wuxuu noqdaa fardu cayn oo tacayuna. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan saddex xaaladood buu noqdaa fardu cayn. Saddexda xaaladood ee uu fardu caynka noqdo waxaa ka mida xaaladda istinfaar uu imaamku sameeyo, oo imaamka muslimiinta xukumaa hadduu markaa waxa weeye cid markaa amro ama istinfaar caama sameeyo ama istinfaar khaas ah, waa tacayunaya, fardu cayn buu noqonaya. Maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard. Yacni waxaa laga qaadanayaa xaaladda markaa istinfaarka oo uu dalbo marka waxa weeye in loo soo baxo, ama cid mucayana ha ka dalbo ama markaa si guudba ha u dalbee, inuu fardu cayn noqonayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam istinfaar wuxuu sameeyey maalintii yacni ghaswatu Tabuuk. Ghaswadii ghaswatu Tabuuk, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray muslimiintii joogay Madiina inay markaa soo wada baxaan ee ragga ahaa ee aan cudurdaar lahayn mooyaane ciduu isagu fasaxay. Marka xaaladda caynkaasa inay cidi ka hadho uma bannaanayn, laakiin Caliy bnu Abi Taalib nabiga calayhi salaatu wasalaam baa reebay. Marka isaga waajib kuma ahayn inuu baxaa, inuu sugnaado ayaa markaa isaga waajibkiisu ahaa uu joogo marka waxa Madiina. Calina waa karaahiyaysanayay in Madiine lagu reebo. Atukhlifunii fi nnisaa'i wasibyaan buu lahaa, ma waxaad igu reebaysaa maatada, miyaad igu reebaysaa dumarka iyo carruurta miyaad igu reebaysaa buu lahaa. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ghayra an laa nabiya bacdii. Xadiiskaa saxiixa. Miyaanad ku raalli noqonayn baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maqaamkii Haaruun ka joogay Muuse inaad iga joogto, oo markaas sidii nebi Muuseba markuu qowmkiisa ka tegay oo Tuuru Saynaa qabtay oo markaa khaliifo ka dhigay inuu mas-uul u sii yahay reer Banu Israa'iil Haaruun, nebi Haaruun. Marka maqaamkii Haaruun Muuse ka joogay oo inuu khaliifo dabadiisii ka noqday, tegistii uu ka tegey qowmkiisa Muuse ka tegey nebi Muuse calayhi asalaam, maqaamkaasoo kale inaad iga joogto miyaad ku raalli noqonay? Waxaad se kaga beddelan tahay Haaruun nebi buu ahaa, laakiin markaa adigu nebi ma tihid oo nebi iga dambeeya ma jiro. Marka istinfaar caama inuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam yowmu Tabuuk ama ghaswatu Tabuuk, waxaa waajib ku noqotay dhammaan muslimiintii ragga ahaa ee joogay aan wax cudurdaara lahayn inay wada baxaan oo nebiga raacaan. Sidaas aawadeed baa saddexdii saxaabi ee cudurdaar la'aanta u hadhay yacni sha'ni gaara ay yeesheen, oo la yidhi waxa weeye yacni Ilaahay ilaa idinsoo xukumo cid idinla hadlaysaa ma jirto. Mucaamilkoodii la joojiyey oo tacsiir lagu sameeyey. Wa cala asalaasati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat, aayaddaasi waa tii ku soo degaysay sha'nigooda. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waida stunfirtum fanfiruu. Haddii laydinka bixitaan dalbo Oo imaamku idinku yidhaahdo soo baxo, jihaadka u soo baxa, fanfiruu baxa, waa amar. Xaaladdaa wuxuu noqdaa fardu cayn. Xaalad labaad fardu cayn buu noqdaa ciddii goobta soo xaadirtaa oo dagaalka markaa waxa weye soo xaadirtaa, mawdica dagaalku ka dhacaayo, yagana yatacayan calayh, waa ku waajibaya, fardu cayn buu ku noqonaya. Waayo in goobtii laga cararaa ma bannaana. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa'a bighadab. Yacni waxaa laynoo sheegay cidda goobta markaa ka cararta oo jihaadkii gaalada lala jihaadaayey, intay goobtii markaa ay yimaadaan iyagoo goobtii jooga cidda ka carartaa, haddii aanu laba mid ahayn, aanu qolo kale u ciidmayn oo u gurmanayn, bimacnaa dagaalkiibaa dhowr meelood ka dhacaya, dabeedna qola ayaa markaa waxa weeye ciidanku ku batay, ama waxa weeye markaa xoogaa la hadateeliyey, in la soo kiciyo lagu sigtay, ama aad loo laayey, ama cududdii gaaladu ku fara badatay, waxay u baahdeen in loo ciidmo. Marka kaasoo kale inuu u cararo siduu ugu ciidmaayo kooxdaa kale waa bannaan tahay, waa laga soo reebay. Kii xeelo dagaal samaynaya oo intuu u baqa cararo doonaya inuu markaa sidaa cadowga ku laayo, oo markay soo kacaan oo eryadaan markayse markaa waxaanu ku soo jeesto ama markaa meel u galo, yacni marka hadduu u baqa beenlaynayana yadana waa bannaan tahay. Labadaba waa laga reebay, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Labada haddaanu ahayn oo goobtii ka cararo, faqad baa'a bighadabin min Allahi wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Cadho Ilaahay ayuu la noqday, hoygiisuna waa jahannamo ayuu Allah yidhi. Marka waciid weyn baa ku sugan. Marka waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Saas aawadeed baa xadiiska saxiixan ay ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu asabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxalaaga ka fogaada oo ka dheeraada. Waxaana ka mid ahaa watawalli yowma azaxf, maalinta cadowga gaalaad yacni lala kulmo ee gurguuranaya, bimacnaa tirada badan leh, jeesiga la jeesto goobta laga cararaa, iyaduna waxay ka mid tahay toddobada dembi ee waxalaagayay ka mid tahay. Xaaladda saddexaad waxa weeye hadday gaaladu markaa beled ku soo duulaan oo beledka caynkaasay doonayaan inay qabsadaan, waxaa ku waajibaa dadka jooga beledkaas ee muslimiinta dhammaan waa yatacayan calayhim, fardu cayn buu ku noqonaya. Haddii iyagu ay iska dhicin kari waayaanna kuwa kale ku soo xigaa ee muslimiinta kale ku dhow inay markaa waxaweye iyaguna ka dhiciyaan oo u gurmadaan, yacni markaa yatacayan calayhim, fardu cayn buu ku noqonaya. Saddexdaa xaaladood ayuu markaa jihaadku noqdaa fardu cayn noqdaa, laakiin asal waxa u ah inuu yahay fardu kifaaya. Fardu kifaaya inuu asal u yahayna waxaa laga qaadanayaa aayaadka qaarkood baa laga qaadanaya. Waxaa ka mid a aayadaha markaa laga daliishanaayo tafdiilka Ilaahay kala fadilay kuwa jihaadaya iyo kuwa ka fadhiya, fadilaadda uu kala fadilay ahlucilmigu waa ka daliishadaan. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli aldarari walmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim, fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wa kullan wacada allahu alxusna. Dhammaan waa la wada ammaanay, waana la kala fadilo, mufadal iyo mufadalu calayhi baa laga dhigay, qaar la fadilaayo iyo qaar markaa laga fadilaayo. Markaasuu Allah waxa uu yidhi ma sinna kuwa fadhiya ee jihaadka iyo dagaalka ka fadhiya mu'miniinta ka mid ah oo aan ahayn kuwa dhibta u saaxiibka ama cudurdaarka u saaxiibka ah, kii indhoolaha ahaa, kii xanuunsanaayey, kii curyaanka ahaa, kii laangadhaha ahaa, kuwa noocaas ee markaa waxaa dhibaataysan ee dararka u saaxiibka ah aan ahayn. Kuwaasi haddii markaa niyadoodu iyaga dhammaystiran tahay oo ay tamaniyayaan jihaadkii, waxay awoodi karayaanna ay la imanayaan oo samaynayaan oo waxba ayna iska hakranayn, Hadday tahay xoola inay bixiyaan iyo hadday tahay si kale inay u taageeraanba, niyadooduna ay dhammaystiran tahay oo ay tahay niyo go'aan agtooda ay ka tahay hadday awoodi lahaayeen inay jihaadi lahaayeen. Sidaa hadday yihiin waxay markaa la mid yihiin kuwa markaa jihaadaaya, iyagu la mid yihiin, oo ajarkoodoo kale ayaa la siinaya, ajarkoodoo kale ayaa la siinaya. Kuwa qaacidiinta fadhiye aan markaa dararka u saaxiibka ahayn ee cudurdaarka aan lahayn iyo kuwa mujaahidiinta ee Ilaahay waddadiisa u jihaadaaya ee nafya maalba ku jihaadaaya, labadaa qolo ma sinna. Yaa fadilan? Waxa fadilan kuwa jihaadaaya ee nafya maalba ku jihaadaaya ayaa ka fadilan kuwa qaacidiinta fadhiya, darajay ka fadilan yihiin, waa ka korreeya. Wa kullan wacada allahu alxusna, dhammaantoodna Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ta wanaagga badan oo janno ah. Marka dee inaynay madmuumiin ahayn oo kuwa kale laftooda la dhaleecaynayn oo ay wada wanaagsan yihiin, laakiin ay kala fadilan yihiin unbaa laga qaadanaya. Waxaa ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen Qur'aanka waxaa lagu yaqaanaa haddii laba qolo la kala fadilo oo Qur'aanka lagu kala fadilo, cidda mufadalu calayhigee in laga fadli badan yahay la tilmaamayaana ay tahay cid wanaagsan, waxaa laga daba keenaa wax caddaynaya inay iyaguna wanaag leeyihiin, oo sidaa laguma daayo. Sida aayaddanba loo raacsiiyey wa kullan wacada allahu alxusna. Waxaa la mida laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Laguma dayn sidii, waxaa la raaciyey yacni dhammaan waxaa loo ballanqaaday ta wanaagga badan. Oo aayadday culamada qaarkood ay ka daliishadeen inay waxa weeye saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam dhammaantood inay ahaayeen ahlu janno, inay ahaayeen ciddii saxaabo dhaba ahayd inay dhammaantood ahlu janno ahaayeen. Waa aayaddii culamada qaarkood ay ka daliishadeen oo ay kala baxeen. Alxusnaa waa ta wanaagga badan, ta wanaagga badanna waa janno. Aayado kalena waa tusaaleeyeen culamada qaarkood. Waxaa ka mid ah aayadaha laga daliishaday jihaadku asal ahaan inuu yahay fardu kifaaya uu yahay. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum ida rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Allah wuxuu yidhi ma suuragal ahaa, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa, yacni qaar wada baxaaya ma aha, kollayba cid baa hadhays, mar keliya ma wada baxayaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin, koox walba may ka soo baxdo, yacni qaybi may ka soo baxdo, yacni qoladii kasta ama firqadii kasta ama kooxdii kastaba maa qaybi ka soo baxdo ka midii, si ay diinka markaa u fahmaan, qowmkoodana ugu digaan markay u laabtaan. Marka falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin, waxaa laga qaadanayaa dee lama odhan ha soo wada baxaan, ee waxaa la yidhi qayb ka midii waa inay soo baxdaa baa la yidhi. Marka asal inay u tahay fardu kifaayuhu bay ahlucilmigu ka daliishadaan. Ahlucilmiga qaarkoodna ijmaac bay soo naqliyeen jihaadku asal ahaan inuu fardu kifaaye yahay, culammadu inay saa isla ogol yihiin, laakiin xaalaadka qaarkoodun u tacayuno oo fardu cayn marka uu noqdo, fardu cayn uu noqdo. Allah waxa uu yidhi yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bisha xurmada leh bay ku weydiinayaan, bisha xurmada leh bay ku weydiinayaan. Qitaalin fiih ka bedelo waxay ku weydiinayaan dagaal bay ku weydiinayaan, waa bedelu ishtimaal, dagaalkaasoo kaa'inin fiih bisha xurmada leh gudaheeda ku sugan ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun fiihi kabiir, qitaalun dagaal, dagaalkaasoo kaa'inun fiihi bisha gudaheeda ku sugan, bishaa xurmada leh, kabiirun waa weyn yahay. Wasaddun can sabiili illaah, wasaddun diidmo dadka loo diido, can sabiili illaahi waddada Ilaahay dadka loo diiday xaqa ah oo laga manciyo islaamnimada loo diido, Wa kufrun bihi, iyo kufri Allah laga kufriyo laga gaaloobo. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Allah buu u noqonayaa, yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Iyo gaalnimo Allah laga gaaloobo. Waalmasjid alxaraami, ay wasaddun cani almasjid alxaraami, iyo masjidka xurmada leh dadka in loo diido. Wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah, wa ikhraaju ahlihi ehelkiisa in laga saaro, ehelkii masjidxaraamka ama ehelkii xaramka in laga saaro, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta yacni markaa looga jeedo, oo ehelkiisii laga saaro yacni markaa xaramka, masjidu xaraamka, minhu ay min almasjid alxaraam, masjidu xaraamka laga saaro ama xaramka laga saaro. Akbaru cinda Allah, akbaru ayaa weyni badan cinda Allaahi, Allah agtiisa ka weyni badan, yacni min qitaalin fi shahri alxaraam, dagaal la diriro la dagaalamo bisha xurmada leh gudaheeda la bilaabo, taasaa ka daran. Waalfitnatu akbaru min alqatl, waalfitnatu gaalnimada oo idinka idinka dhacaysa haddaa gaalada tihiin, akbaru waa ka weyni badan tahay min alqatli, dilka muslimiinta qaarkood ka dhacay oo si khata oo kama uga dhacay. Hadduuba xataa camdi ahaan lahaa oo badrheer ahaan lahaa, dee waxaa ka daran gaalnimadaa ka daran. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Allah wuxuu uhi walaa yazaaluuna kama baxayaan oo kama zuulayaane way ahaanayaan gaaladu, yuqaatiluunakum qaar idinla diriraya oo idinla dagaalamaya, waxay idinla dagaalamayaan xataa yarudduukum, ay kay yarudduukum si ay idinka celiyaan, can diinikum diinkiinna si ay idinka celiyaan oo idin gaalaysiiyaan bay idinla dirirayaan. In istataacuu hadday kari karaan, yarudduukum can diinikum way idinka celinayaan diinkiinna. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Waman yartadid, ku kastoo ridooba oo ka noqda, ku kastoo ka noqda minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi xagga diinkiisa ka noqdoo ka laabtaa oo dib u gaalooba, fayamut dhinta, wa huwa kaafirun walxaal huwa isagu kaafirun uu gaal yahay dhinta, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat waa burtay, acmaaluhum camalladoodii baa buray, fi dunyaa adduunyada gudaheeda camalladoodu waa ku bureen, waalaakhirati aakhiro gudaheedaba camalladoodu waa ku bureen, oo wax camali uma baaqi aha. Waxallo wixii camal wanaagsan ay la yimaadeen eber waa bure. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteeda weeye, waa kuwa naarta gelaya oo naarta u saaxiibka ah. Hum iyagu fiiha naarta gudaheeday khaaliduuna, naarta gudaheeday ku waarayaan. Fiihaadu khaaliduuna ay ku tacalluqdaan. Aayaddan waxaa mashhuura ama waxaa caan ah qisadii markaa ciidan sariye ah oo gaado ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray oo gaalada inay soo ilaaleeyaan iyo wax inay markaa cid gaalada ka midi ku soo socota iyo inay eegaan, ciidan saas loo diray oo ilaalo ah oo uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Jaxshi saxaabigii la odhan jirayna ee ay ilmaabtiga ahaayeenna uga dhigay amiir uga dhigay, ayaa waxa dhacday waxay la kulmeen jamac gaaladii ka mida, afraad aan badnayn oo ilaa afar qof ah oo gaaladii ka mida ayay markaa la kulmeen oo xoolana markaa wata ayay la kulmeen. Gaalada Quraysheed iyo muslimiintana waxaa ka dhaxeeyey arag baa ka dhexeeyey, colaad baa taagnay, qolana hadday qolada kale aragto may bixinayn, yacni markaa dagaal baa bilaabmay. Markaasaa waxa weeye waxa dhacday ciidankiibay markaa waxa weeye markaa kooxdii markaa Ilaalada ahayd ayaa qoladaa markay isheleen ayay qoladiibay markaysaa la dagaalameen, waa ka qaalib noqdeen. Nin Ibnu Xadrami la odhan jiray waa dileen, labana waa soo qafaasheen, ninkii kalena cagaha ayuu maalay oo markaa waxbay cidimo qaban. Markii saasi dhacday ayaa waxa weeye waxay ku beegantay habeen markaa bisha Rajab ay bilatay, laakiin aynay ka warqabin saxaabadana inay bishaasi soo gashay. Waxay ahayd Jumaada alaakhira ayay ahayd. Waxay filayeen habeenkaa 30 inay tahay bishu, oo habeenkii ugu dambeeyey Jumaada alaakhira inay tahay bay u haysteen. Dabeedna waxay noqotay xaqiiqadu waynay ka warqabine in bishii Rajab bilatay. Bisha Rajab waa tan hadda aynu ku jirro. Yacni markaa bishan Rajab la yidhaahdo, af Soomaali ahaanna markaa ay yidhahdaan sabuux dadku ay yidhaahdaan, ayaa markaa bilatay, laakiin iyagu kamay warqabin. Waxay qaateen markaa xoolihii nimankaasi wadeen, labadii ninna waa taxaabteen, Madiinay la qabteen. Nimankii gaaladaha waxay ku dhaleeceeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba bishii xurmada lahayd ee Rajab la odhan jiray ayaa markaa waxa weeye Muxamed iyo saxaabadiisu ay bannaysanayaan oo xalaashadeen. Bilaha xurmada lena Carabta reer Mudar waxay aad u ilaalin badnaayeen oo u qadarin badnaayeen bisha Rajab la yidhaahdo. Rajabu Mudar baaba la odhan jiray, waa Rajabtii Mudar baa la odhan jiray. Yacnii siday xurmadeeda iyada isaga dhowraan, bilaha kale way isku bedbedeli jireen, laakiin bisha Rajab si gaaray iska ilaalin jireen. Marka bishaa may dagaalami jirin, dagaalna may bilaabi jirin. Dabeed waxay yidhaahdeen Muxamed bay ku dhaleeceeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba in bishii xurmada lahayd ee Rajab xataa cid aynay daynayn oo ay bannaysteen. Saxaabadii arrinkaa uu ka dhacay xoogaa marka waxa weeye waa ka murugoodeen, arrinkaasna sidaa khata'a ama kama ayuu u dhacay. Waayo iyagu rajabnimo may ogeyn bishu inay Rajab tahay oo Rajab soo gashay may ogeyn, taa iyadaa kamay warqabin. Dabeed markaa arrinka noocaasa waa ka murugoodeen, gaaladiina aad bay ugu dhaleeceeyeen. Aayaddan baa soo degtay iyadoo Allah sheegayo bil xurmale gudaheeda in la dagaalamo, dagaal la bilaabaa shay weyn inay tahay, waa haddii loo badrheeraayo. Saxaabadana uma badrheerin, laakiin marka hore waxaa loo sheegay bil xurmale dagaalka la dagaalamaa waa shay weyn weeyi oo dembi weyn baa ku sugan marka loo badrheedho. Laakiin waxaa ka weynaansha badan diidmada dadka a u diidaysaan diinka Ilaahay a u diidaysaan, Allah keligii in la caabudo diinka islaamka la qaato dadka a u diidaysaan ayaa ka weynaansha badan, iyo gaalowga Allah ka gaaloobaysaan, iyo masjidul xaraamka oo xaramka ah oo Maka ah dadka a ka mancinaysaan oo u diidaysaan inay soo galaan oo cumraystaan, yacni si ammaan iyo nabadgelyo ah. Iyo ciddii u ehelka ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaaba inaad ka saartaan, nebiga iyo mu'miniintaba inaad ka bixisaan xaramkii, waa ku kalliftaan inay ka baxaan, saa u dhibaataynaysaan. Oo bixitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintuba ay ka baxeen Maka oo ay ka hijroodeen, dee iyagaa kallifoo sababay. Waxayna ku sababeen dee dhibaatada ay dhibaataynayeen ee af iyo gacan mid walba lahayd, af keliya may ahayne xataa gacan bay ahayd. Qaarkood waaba la dilay, iyagaan loo kala eegayn, ma labba ma dhadigba. Sabran ya aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Yacni Yaasir iyo haweenaydiisii Sumayo labadaba waa dileen gaaladu, waa dileen. Tacdiib baa la marinayay muslimiin badan oo la dhibaataynayey oo maalin walba ciqaab joogtaa la ciqaabaayey oo la dhibaataynayey. Silsiladaa lagu xidhayey, fig baa loo xidhayey, bacadkaa la dhigayey, waa la garaacayey, yacni ciqaab joogtaa baa la marinayay. Yacni markaa taasna waxa weeye aad iyo aad baa dhibaatooyin badan ay samaynayeen. Markii dambe waxaabay ku tashadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan oo ay si markaa waxa weeye tala ay ku dilaan. Lafaha Quraysheed iyo jilibada Quraysheed mid walba laga soo saaro, cid laga soo bixiyo. Dabeedna markaa waxa weeye inamadaa la soo bixiyey ee la soo saaray inay mar keliya seefaha ku kulmiyaan oo ay markaa wada dilaan.
Si aan loo odhan reer gaaraa dilay oo aan markaa reerka uu ka dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni aana aanu cid ugu dilin ama aana cid ula dagaalamin, Quraysh oo dhan lama dagaalami kara bay yidhaahdeen. Yaa wuxuu ku raalli noqon doonaan markaa mag inay qaataan, magtana waa siinaynaa. Marka dee iyagaa ka bixiyey. Marka intaasoo xumaanadoo aad samaysaan baa ka daran bil xurmale gudaheed in la dagaalamo. Gaalnimadaana ka daran dilka. Oo dilku hadduu xataa badrheer yahay, kani badrheerba ma ahayna khata' buu ku dhacaye, dee gaalnimada ka sii xunoo ka sii daran. Idinkuna gaalnimadii baa la timaadday. Marka kii yaraabaa ceebaynaysaan, shaygii labada yaraabaa ceebaynaysaan oo dhaleecaynaysaan, kii weynaaya ku sugnaydeen ee aad dhex fadhideenna yacni waxba ma ceebaynaysaan, maydan lama xuma. Ya marka aayaddan markay soo degtay saxaabada qaarkood dabeed gabay bay tiriyeen. Ibnu Kasiirku waa qorayaa kolay gabaygaas baydka ugu horreeya yahay: tacudduuna qatlan fi lxaraami cadiimatan wa acdamu minhu low yara rushda raashidu suduudukum cama yaquulu Muxammadu. Gabay halkaa laga bilaabaayo bay saxaabada qaarkood ay tiriyeen iyagoo aayadda ka dheeganaya. Ay leeyihiin waxaa markaa samaynaysaan oo gaalnimada iyo markaa sadiga ah iyo dadka inaa u diidaysaan waddada Ilaahay iyo diinka Ilaahay baa ka xun, baa ka xun. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay mar walba ahaanayaan oo aynay ka baxaynin inay muslimiinta la dirirayaan oo la dagaalamayaan si ay diinka uga saaraan, inay ula dirirayaan ee mar walba sidaa ahaanayaan. Walaa yazaaluun, walaa yazaaluun waxaa laga qaadanaya mar walba saasay ahaanayaan. Nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey haddii laba nafyi iska daba dhacaan hadalku wuxuu isu rogayaa musbat. Labada nafyi waa maxay? Laadu waa xarfu nafyin, nafyi bay faa'iidaynaysaa, diidmo. Yazaaluunana musbat ha noqoto, laakiin macnaheedaa nafyi ah, macnaheeda ayaa nafyi ah. Marka laa yazaaluuna kama zuulayaan oo kama baxayaan, waxay la macno noqonaysaa markaa yakuunuuna way ahaanayaan, weligood saasay ahaanayaan. Marka gaalo naf inooma hayso, muslimiinna naf uma hayso. Waa in la ogaadaa marnaba khayr inay la rabin, in mar walba ay markaa doonayaan dhibaatadeenna, ay doonayaan inay la dagaalamayaan. Qaar saaxiibba inala ah oo gaalada ka midii ma jiraan. Maslaxo yar waa dhowran karaan oo waa isu muujin karaan inuu saaxiib kula yahay ilaa intuu maslaxada helayo oo dantaas uu kaa helayo kaa gudanayo. Laakiin yacni mar walba wayna necab yihiin, yacni khayrna ayna lama rabaan. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Allah wuxuu inoo sheegay ma jecla yacni markaa gaaladu kuwii gaaloobay hadday ahlu kitaab yihiin iyo hadday mushrikiin yihiinba xagga Rabbi in khayr laydinka soo dejiyo wuxuu doonaba ha noqdee ma jecla. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Min khayrin waa nakira fii siyaaqi nafyi, weliba min baa la geliyey. Qaacidaduna maxay tahay? Ida waqacat annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday siyaaqu nafyi dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa. Weliba waa noocii cumuumka naska ku ahaa weeye. Nooca cumuumka naska kuwii waa maxay? Haddii nakira fii siyaaqi nafyi, magac nakiro ah oo hadal markaa nafyi ka horreeyo ku dhex jirtaa, min haddii la geliyo waxay noqotaa nasan fi lcumuum. Nas waxaa loo jeedaa sariixa, waa ku caddaho macno aan cumuum ahayn maba aqbali kartaba. Marka waxaa soo gelaya ayu khayr xagga Rabbi innaba wax khayra ha yaraado ha badnaado noocu doono ha noqdee in laydinka soo dejiyo laydinka siiyo ma jecla. Ya marka waxa weeye colaad gaamurtay ayay u qabaan muslimiinta u qabaan. Waxay ka raalli noqon karaan keliya marka diinkooda la raaco. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ka hor maya, haddaan diinkooda la raacin ma raalli noqonayaan. Diriirtana waa wadayaan mar walba xataa yarudduukum can diinikum, si ay diinkiinna idinka celiyaan bay markaa Oo gaalnimo idiin celiyaan bay dirirta iyo dagaalka u wadayaan. Xataa kuma raalli noqonayaan wax gaalnimo ka sokeeya. Haddii shareecada wax ka mida looga tago oo fisqiye iyo dembiye loogu dhaco iyo kabaa'ir iyo dembiye waaweyn, taasi ma raalli gelinayso. Ilaa gaalnimo loo noqdo oo diinka kulliyan looga baxo, yacni gaaladu raalli noqon mayso. Dirirtiiyo dagaalkana waa wadayaan. Wax allo waxay ku dhowrayaanna ma jiro. Laa ballan baynay dhowrayn, walaa wax kaleynay dhowrayn, yacni walaa marka waxa weeye yacni markaa heshiis iyo qaraabanimo iyo wax allo waxay markaa xeerinayaan oo ku dhowrayaan ma jirto. Ya laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimmah. Marka waxaa laga qaadanayaa in cadaawadda gaalada la garto oo cadow laga yeesho oo la ogaado cadow inaynoo yihiin oo saaxiibbo aynaynoo ahayn. Sidaa waa in la ogaadaa oo laga digtoonaadaa oo sida cadowga laysaga ilaaliyo laysaga ilaaliyaa. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa kii diinka ka noqdee ka laabta oo gaalnimo ku dhintaa camalkiisu inuu buraayo, acmaashiisii saalixa ahayd wax uga baaqi noqonaya aynay jirayn, ee fii aakhiraba camalkiisu buraayo. Waxallo wixii camalah ee uu la yimi waa buraya, naartana waa gelayaa, waa ku waaraya abad alabaad. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu ridoobo oo diinka ka baxo oo gaalnimo ku dhinto in wax amala u baaqi noqonaya aanu jirin, naartiisuna inay abadi tahay. Sababtuu u gaaloobay ha noqoto markaysaga cinaad ha noqoto ama juxuud ha noqoto ama wax kale ha noqoto, yacani nooc kastoo anwaaca riddada ah oo ku dhaco oo uu la yimaado waxay u sababaysaa khuluudka abadiga ah iyo camal burkaasay u sababaysa, taasay markaa u sababaysa. Waxaa laga qaadanayaa xidhista lagu xidhay fayamuut wa huwa kaafiruun, oo dhinta isagoo gaal ah, buritaanka camalku burayo inay ku xidhan tahay dhimashada gaalnimada lagu dhinto. Ama saddexda aayadoodee kale waxay ku yimaadeen iyagoo mutlaqa yimaadeen ee camalku inuu burayo tilmaamaya. Aayadda suuratu Zumar iyo aayadda suuratu Alancaam iyo aayadda suuratu Almaa'ida, saddexduba waa mutlaq. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Lama sheegin wax geeriya oo gaalnimada inuu ku dhintay, ee ciddii shirki la timaadda shirkul akbar oo gaalnimada weyn ku dhacda camalkiisu inuu burayo aakhirana kuwa khasaaray ka mid noqonayo ayuu Allah sheegay. Waa mutlaqa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Markuu Ilaahay nebiyadii ka soo warramay, nebiyadana ma suuragal ahaa inuu shirki ka dhaco, ayaa cala sabiili alfardi wataqdiir dadka kale si loogu quusgooyo Allah u yidhi walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la iman lahaayeen oo gaalnimada weyn ay ku dhici lahaayeen shirkul akbar, camalkay samaynayeen waa buri lahaa. Inay la yimaadaan nebiye ma dhici karto shirki, lamana iman. Inay la yimaadaanna ma suuragalaha, inay la yimaadaanna ma suuragalaho, Allah baa ka dhowro, waa macsuumiin. Laakiin fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd camalkoodii oo dhan baa buri lahaa. Geeri lama sheegin. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aayat lmaa'ida. Marka a'immada qaarkood waxay yidhahdeen aayaadka mutlaqa iyo aayaddan geerida lagu xidhay ee lagu qayday buritaanka camalku buraayo, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Mutlaqa waxaa lagu xambaarayaa waa alaayaat athalaasa, aayaadka saddexdaa weeyaane, cala almuqayad, aayadda markaysa markaa wasfigan lagu qayday fa yamut wa huwa kaafirun, taas ayaa markaa waxa weeye yacni markaa lagu qaydaya. Idan waxaa la odhanayaa gaalnimadu markay camalka burinaysaa waa marka lagu dhinto, laakiin haddaanu qofku ku dhiman ee intuu gaaloobo ka soo laabto ka soo noqdo oo islaamnimo ku dhinto, camalkiisi waa u soo noqonayaa oo kama buraayo. Madaahibtu taa waa ku kala qaybsameen. Afarta madhabood laba iyo labay noqdeen, laba iyo laba ayay noqdeen. Oo Shaaficiya wa Xanaabila waxay yidhaahdeen marka camalku inuu burayaa waxay ku xidhan tahay inuu ku dhinto gaalnimada. Maalikiyada iyo Xanafiyaduna waxay yidhahdeen maya, Mujarad gaalnimada inuu ku dhacaa camalku ku buraya eber, saasay u kala qaybsan. Laakiin labada qowl waxaa qawisan qowlka odhanaaya waa laysku qaydayaa aayadaha, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, maadaama xukunkii iyo sababtiiba ay isku mid ka yihiin. Qaacidadu waxay tahay waxa weeye in laysku xambaarayo, marka taasaa aqcada oo qawaacidda markaa waafaqsan. Marka camalka buritaanka uu buraya waxay ku xidhan tahay gaalnimada inuu ku dhintay ku xidhan tahay, haddii kale ma buraayo ee waa u soo noqonaya. Yacani mucallaq wuxuu ku yahay ma ku dhintay gaalnimo mise kuma dhiman, saasuu mucallaq ku yahay. Haakada kitaabkeennuna sidaasuu marayaa inuu markaa waxa weeye sawaabkiisa iyo camalkiisa u soo noqonayo hadduu islaamnimada ku soo laabto. Ha yeeshee muta'akhiriinta shaaficiyo agtooda waxa muctamad ka ah sida saaxibulxaashiyaba markaysaga markaa uu sheegaayo, sida Ibnu Xajar Alhaytami iyo bacdi kaleba markaysaga ay sheegeen, waxay yidhaahdeen Shaafici markuu leeyahay haddaanu gaalnimada ku dhiman camalkiisii kama burayo, uma jeedo xagga sawaabkiiyo ajarka, ee wuxuu u jeedaa suuratul acmaal baa u baaqi noqonaysaa, ee sawaabkiiyo ajarkii baa u baaqi noqonayo u hadhayo, muraadku ma aha. Faa'iidada ku jirtaana waxay tahay suuratul acmaal baa u baaqi noqonaysaa, camalladii uu samayn jiray waagii hore markii uu muslimka ahaa la odhan maayo qallee, la odhan maayo. Wakhtigii islaamnimada ku sugnaa intaanu ridoobin ka hor camalladuu la iman jiray qallee la odhan maayo. Xaj hadduu la yimi wakhtigaasoo xajatulislaam uu gutayna, xajadii islaamku way ku saaran tahaye xajkii cumriga waa inaad la timaadaa la odhan maayo, oo kaasaa faralkii ka riday walow sawaab yaanu ka helinin. Saasay u dhigeen. Saaxibulxaashiyana waa ishaarayaa muctamadku inuu markaa noocaas yahay, waa tilmaamayaa. Qaar kalena waa sii caddeeyeenoo arrinkaa waa ku nuxnuxsadeen. Laakiin sawaabku waxay tahay inuu sawaabku u soo noqonaayo ayaa sawaabku yahay. Oo qowlka saxani waa sida marka waxa yani Jalaaldiin Asuyuutiba qoraayo oo uu leeyahay yacni hadduu islaamnimada ku soo noqdo camalkiisii ka buri maaye, waa laga sawaabinaya, waa laga ajar siinaya. Waxaa kaloo u daliila xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa ku sugan, waatuu Xakiim ibnu Xizaam saxaabigii la odhan jiray, waxa uu ahaa saxaabi cimri dheer, 120 sano uu jiray bay yidhaahdeen. 60 sano gaalnimu ku sugnaa, 60 sanona islaamnimu ku sugnaa. Waxaanu ka mid ahaa markaysaa raggii ixsaanka badnaa ee markaysa markaa ayuu waagii hore ka mid ahaan jiray. Waxaa la yidhahdaa waagii hore 100 addoon buu xoreeyey isagoo gaala, 100 qof oo addoomma ah buu xoreeyey isagoo gaal ah. Saxiixa bay ku sugan tahay fii saxiixi Muslim. Actaqa 100 raqaba fi aljaahiliya wa xamala 100 baciir, 100 tuldoodna waa sadaqadaystay. Hadda gaal buu markaa ahaa. Markii dambe wuxuu yidhi camal kasta oo wanaagsan oo aan sameeyey wakhtigii gaalnimada, islaamnimadana waa ku samaynayaa. Sidii si leeg buu sameeyey markuu islaamay berigii dambe. 100 addoon buu xoreeyey, 100 tuldoodna waa sadaqadaystay markii dambe fil islaam. Wuxuu ka mid ahaa raggii waxa weeyaan markaa maalintii Beder nimankii tujaarta ahaa ee markaysaga qaybsaday ciidanka gaalada, markaa gaal buu ahaaye, ciidanka gaalada 10kii nin ee qaybsaday markaa masruufka la masruufayo ciidanka, oo nin waliba maalin markaa uu yacni wax u qalayey, 10kaasuu ku jiray, ya 10kaasuu ku jiray, laakiin waa badbaaday. Saas aawadeed wuxuu ku dhaaran jiray waaladii najaanii yowma Badrin, ya waxaan ku dhaartay Ilaaha i badbaadiyey maalintii Beder, Ilaaha i badbaadiyey oo gaalnimo aan igu dilin, ya baan ku dhaartay buu odhan jiray. Nabiga wuxuu su'aalay calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaa jirtay acmaal kuntu ataxannasu biha fi ljaahiliya, aan ku cibaadaysto Allah ugu dhowaado wakhtigii gaalnimada ayaa jirtay. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxay tilmaamayaan min silatin wa cataaqatin wa sadaqa, Hadday tahay markaa qaraabo xidhiidhin, hadday tahay waxa weeye markaa xorayn addoommo la xoreeyo, hadday tahay waxa weeye sadaqad la baxsado, fa hal liya fiiha min shay? Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa min ajrin, wax ajari ma igu sugnaanayaan, waxba ma ka helayaa buu nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku waa fi saxiix. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waad la islaamtay wixii aad hormarsatay ee khayr ah, waad la islaamtaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaa saxiixa waxaa laga daliishaday ninkaasi isagoo shardigii camalka saalixa lagu aqbali lahaa aanu joogin oo xaasil aanu ahayn oo iimaanna aanu jirin, ila iimaanka marka hore asale oo uu gaalnimo ku sugan yahay, ayaa haddana Ilaahay yacni camalkaa ka sawaabinaya, ajarka siinaya. Waa fadli min Allah, wa ilaa shardigii lagu aqbali lahaa waa maqan yahay camalka. Culammada aad bay ishkaal u gelisay ahlucilmi badan xadiiskaas, ilaa qaarkood yidhaahdeen waxa weeye waa khilaafu alqawaacid, waa khilaafu alusuul. Xadiiskan daahirkiisu usuushii buu khilaafsan yahay, dabeed waa in la awilaa, waa muta'awal. Markaasay qaar waxay ku awileen maxaamil bay dooneen inay ku xambaaraan. Bacdi yidhahda waxaa laga tilmaamayaa camalladan aad samayn jirtee wanaagsanaa ayaa kuu sababay islaamistaad islaamayso, marka kaannahu in lagaa sawaabiyey maadaamay islaamnimo kuu sababeen. Qaar yidhaahda waxaa laga tilmaamayaa camalka wanaagsan aad caadaysatay acmaal kaloo wanaagsan bay kuu sababayaan caadada aad caadaysatay daraaddeed, markaa dabeedna kuwaasaa lagaa sawaabinaya, kuwaas ayaa lagaa sawaabinaya. Maxaamil mutacadida baa dooneen culamada qaarkood inay ku xambaaraan. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Sharxu Muslimka wuxuu tilmaamayaa markuu aqwaashaa kale soo naqliyo dabadeed oo Qaadiciyaad iyo kayrkiiba ka soo raro, ayuu wuxuu odhanayaa Ibnu Bataal iyo waghayruhu min almuxaqiqiin waxay sheegeen in waxa weeye camalladaa laga sawaabinayo laga ajar siinaayo, walow shardigii lagu aqbali lahaaba maqnaadaba ee in laga sawaabinayo laga ajar siinayo, xadiiskana sidaas uu sheegaayo. Weliba Ibnu Bataal wuxuu yidhi yacni waxa weeye waa fadli min Allah in laga sawaabiyo laga ajar siiyaa, Ilaahayna wuxuu doono ayuu ku tafadulaa oo ku nicmeeyaa. Yacni marka lama yidhaahdo waxa uu Allah sameeyo maxaad u samaysay lama yidhahdo naxwa haada. Yacni saas yadaa buu markaa tilmaamay. Markuu naqligaas dhammeeyey Nawawi laftiisu saasuu doortay oo wuxuu odhanayaa Nawawi kadib wuxuu odhanayaa hadalkaa dabadii, hadalka ay yidhaahdaan fuqahadu qofku marka waxa weeye camalkii uu la yimi yacni waa burayaa markay leeyihiin oo camalkaasi waxa weeye ma sugnaanayo, waxay u jeedaan xagga axkaamta adduunye inaan la ictidaadayn la tirsanayn, laakiin sawaabkii aakhire kamay hadlin. In la yidhahdo aakhiro lagama sawaabinayana waa raddun lisunnati asaxiixa buu odhanayaa, sunnadii saxiixada ay radin la radinaayo oo xadiiskan ah weeyaan. Adduunyada lafteeda in la ictidaado waa dhacdaayo, suwar buu markaa tilmaamaya, misaalinaya, uu sheegaya sharaxa Saxiix Muslim u noqda, yacni uu kaga hadlayo Kitaabuliimaan buu ku keenaya xadiiska ayuu ku keenaya aslamta calaa maa aslafta min khayr. Marka waxa weeye halkaas si fiican buu ugu caddaynaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen kaafirkii asliga ahaa ee gaalnimada ku sugnaa ee aan asal islaamnimoba aan ku sugnayn markuu camalkan la imanayey, hadduu markuu islaamo dabadeed laga sawaabinayo laga ajar siinaayo, kufrigii caaridka ahaa ee soo darriyey camalkii islaamnimo gudaheed lagu sameeyey laakiin gaalnimo laga dambaysiiyey, in laga sawaabiyo laga ajar siiya waa cala sabiili awlaa walaa xaraam. Waayo kan marka waxa weeye waxaaba la sameeyey kufrigan caaridka ah, kufrigan riddada iyo gaalnimadee soo darriyey, qofkan ridoobay camalkan wanaagsanaaye hore uu sameeyey gaalnimadiisa ka horreeyey, iimaan isagoo ku sugan ayuu camalkan la yimi. Marka shuruuddii camalka saalixa inay xaasil tahay kana uga dhowaansho badan Kii kaafirka asliga ahaa. Haddii kii kufrigu ku lamaanaa, camalkii kufrigu ku lamaanaa, oo isagoo kaafir ah oo gaal ah camalkuu la yimi ee wanaagsanaa markuu soo islaamo Ilaahay ugu tafadulayo inuu ka sawaabinayo, ka ajar siinayo, dee kii uu islaamnimo ku sameeyey laakiin gaalnimo ka dambaysay, gaalnimadii ka soo noqday, ka toobad keena, uu dib ka islaamay ee islaamnimo ku dhintay in laga sawaabiyaa uga awlaysan cala sabiili awlaa walaxra. Maxaamishay culammada qaarkood ku xambaareen waa maxaamil baciida, daahirka naskana ka hor imanaya. Waayo Xakiim ibnu Xizaam muxuu nabiga weydiiyey? Wax ajara ma ku leeyahay? Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan baa tilmaamaya. Ajar ma ku leeyahay? Ya nebigu waxa weye waa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Maaha hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni hal xidhaale maaha, waa kalaam waadixa. Nebigu waa fasiix, waa bayaan badan yahay, shareecadana dadka waa u caddaynaya. Luqsi iyo halxidhaale dadka u sheegi maayo. Yacni luqsigii halxidhaalaha ayaa wuxuu noqdaa khilaafa daahir. Yacni marka hadalka uu sheegay uu yidhi aslamta calaa maa aslafta min khayr, haddaan macnaheedu ahayn ajarkii waad helaysaa, waxay noqon lahayd inaanu u caddayn wuxuu doonaayey oo nebigu u bayaamin. Nebigana waxaa ku waajiba ummaddu waxay u baahan tahay dadka inuu u caddeeyo. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Caddaynta wakhtigay ummaddu u baahan tahay nebigu inuu u caddeeyaa yacni waajib bay ku tahay, ijmaac bayna ku waajib tahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sida balaaqu ugu waajib yahay shareecada dadka uu gaadhsiinaayo ayaa bayaankiiyo tabyiinkuna ugu waajib yahay oo u saaran yahay. Allah waxa uu yidhi: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Qaala Suyuutiyu raximah llah: wa arsala anabiyu sala allahu alayh wasalam awala saraayaah. Nebigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam awala saraayaahu, ciidamadiisii ilaalada ahaa ama gaadada ahaa ee ugu horreeyey buu diray. Wa calayha Cabdullaahi bnu Jaxshin, waxaana markaa ka mas'uul ahaayoo amiir u ahaa ciidankaas Cabdullaahi bnu Jaxshin, saxaabigii la odhan jiray. Faqaataluu mushrikiina, waxay la dirireen oo la dagaalameen gaaladii mushrikiintii carbeed, khaas ahaan qoladii Quraysheed. Wa qataluu bna alxadramiyi, waxay dileen ina Xadrami bay dileen. Camr bnu Cabdillaahi Alxadrami baa la odhan jiray, ninkaasay dileen. Waxay dileen aakhira yawmin min Jumaada alaakhira, sida iyagu u qabeen. Bisha Jumaada alaakhira la yidhaahdo maalintii ugu dambaysay ayay markaa dileene bishaa ka mid ah. Dadka qaar markay sheegayaan Jumaada alaakhir bay yidhahdaan ama Jumaada athaani, waana khalad, sax ma aha. Jumaada alifkeedu waa taaniis weeye, maadaamay sidaas tahay waa in aakhira ama thaaniya la yidhaahdaa. Jumaada alaakhira iyo Jumaada athaaniya waa in la yidhaahdaa, waayo alaakhira iyo athaaniya waxay sifo ka tahay jumaada, alifu taaniis baana ugu dambeeya. Marka Jumaada alaakhir in la yidhahdo waa laxni, Jumaada athaani iyo Jumaada alaakhir iyo in la yidhahdaa laxni weye. Waa Jumaada alaakhira ama Jumaada athaaniya. Aakhira yowmin, maalintii ugu dambaysay ayay dileen oo min Jumaada alaakhira, bisha Jumaada alaakhira la yidhaahdo ka mida, siday iyagu u qabeen calaa xasabi dannihim, waa sida iyagu u haysteen u qabeen. Saas aawoodee hadalka soo socda kama hor imanayso. Waltabasa calayhim birajab, wuxuu kaga dheeh galay Rajab. Markii dambe unbay maqleen maalintu waa Rajab, oo maalin Rajab baa ficilkan samayseen. Iyaguna bisha bilashadeeda may ogeyn, waxay islahaayeen waa maalintii 30aad ee bisha Jumaada alaakhira ugu dambaysay yacni u haysteen. Waayo asal waxa ah dee bisha haddaan la aragto horaa la dhammaystiraya. Fa in qumma calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma, sidaba ku soo aroortay xadiiska, xadiis ku soo aroortay. Facayarahum alkufaaru biistixlaalih, waxay ku ceebeeyeen gaaladii biistixlaalihi, bannaysadka markaa uu bannaystay, oo waxay dhahaan Muxamed wuxuu bannaystay bil xurmo leh oo Rajab ah inuu dagaalamo dirir bilaabo ayuu bannaystay. Bisha xurmada leh haddii qofka lala dagaalamo waa isdaafici karaa, ama muslimiinta haddii lagu soo duulo way isdaafici karaan.
Laakiin dee dagaalkii ma bilaabayaan, dagaalkii ma bilaabayaan. Inkastoo culammada markaysaga ay yidhaahdaan yacni in badan oo ka mida ama jamaahiirtooduba bilaha xurmada leh yacni markaa waa la nasakhay ay markaysa markaa yidhaahdeen, yacni markaa oo xukunkan dagaalka gaalada lala diriraayo yacni bilaha xurmada leh iyo bilaha kale farqi ma kale leh, yacni nisbada xaysiyada marka laga eego waa la nasakhay ay yidhaahdeen. Laakiin sida saxiixa ah oo daa'ifa min ahli cilmi ku tageen waa inay markaa taasi baaqi tahay oo bilowga markaa sidii loo diidaayo ayaa saxiixa. Fa nazala, waxaa soo degay yas'aluunaka can ashahri alxaraam, waxay ku weydiinayaan bisha xurmada leh bay ku weydiinayaan. Almuxarami, alxaraam waxaa loo jeedaa almuxarami, la xaaraantinimeeyo xurmada loo yeelay. Ka bedelo qitaalin fiihi, dagaal bay ku weydiinayaan kaa'inin fiihi, bisha gudaheeda ku sugan. Bedelu ishtimaal, waa bedelu ishtimaal weeyi. Bedelu ishtimaalka waxaa loo isticmaalaa shayga wax ku tacalluqa marka laga beddelaayo. Acjabanii zaydun cilmuhu, cilmiga isagaa koobsado, cilmigu isaguu ku sugan yahay. Zayd baa i cajabiyey oo aan la dhacay buu yidhi. Cilmuhu cilmigiisa ayaa i cajabiyey, yacni karamuhu baa i cajabiyey. Yacni bedelu ishtimaal baa la yidhaahdaa. Waa shay aan daatadii ahayn laakiin daatadu koobsanayso. Ya acjabanii fulaanun samtuhu, yacni waxa i cajabiyey hebel samtuhu aamuskiisa i cajabiyey, ama samtuhu aadaabtiisa siin haddaad ka dhigtana adabkiisa ayaa i cajabiyey. Bedelu ishtimaal baa layahay. Marka bisha xurmada leh dagaalka la dagaalamayo dee bishaa koobsanaysa, saasaa looga beddelaya. Waxaana la raaciyaa damiir baa markaysa waxaa la raaciyaa marka bedelu ishtimaal la keenaayo, damiirkiina hadda waa ku jiraa. Qul waxaad tidhahdaa lahum yaga waxaad ku tidhahdaa qitaalun fiihi kabiir, qitaalun dagaal, dagaalkaasoo fiihi ay kaa'inun fiihi bisha xurmada leh gudaheeda ku sugani, kabiirun waa weyn yahay, cadiimun wisran waa weyn yahay xagga dembiga, laakiin waa goorma? Waa marka loo badrheedho oo yaani marka waxa weeyaan arrin loo badrheedho loo qastay ay tahay. Laakiin tani kama bay ku dhacday, hadday khata u dhacdo waan loo badrheedhin iyadu dembiba noqon mayso. Mubtada'un wa khabar, qitaalun iyo kabiirun waa mubtadiya khabar weeye. Wa saddun diidmo loo diido dadka, mubtada'un mubtade weeye. Mancunnaasi wuxuu dhacayaa macnuhu diidmada dadka loo diidaayo, mafcuulkii oo loo idaafeeyey ayuu markaa qadaray, ila mafcuulkii marka hore waa la xadfeeyey. Sadda markay manci tahay waxa weeye mafcuul bay qaadataa, waa mutacaddi. Sadigu markuu icraad yahay oo jeesi yahay mafcuulu ma baahna, laakiin kan hadda waxaa looga jeeda manci, cid wax laga mancinaya waa inay jirtaa, garashada la garanaya la iska xadfay, dadkaa laga mancinaya. Wasaddun diidmo ay mancunnaasi dadka in loo diido can sabiili illahi, ilaahay waddadiisa xaqa ay diinihi diinkiisa laga manciyo loo diido, wa kufrun bihi iyo gaalow allah laga gaaloobo, billaahi damiirka haadu allah buu noqonaya, iyo gaalow allah laga gaaloobo. Wa saddun can ilmasjid alxaraami iyo masjidka xurmada leh xaggiisa dadka in laga manciyo loo diido. Bihida kuma cadfana, walmasjid alxaraam kuma cadfana bihida, damiirka haada laguma cadfin, waayo masjidkaa laga kufriyaa dee markaysaga markaa macno quman maaha, ya macno quman ma aha. Ee waxaa looga jeedaa waxay ku cadfan tahay can sabiili illaah. Wa saddun can ilmasjid alxaraam iyo masjidka xurmada leh xaramkaa loo jeedaayo dadka in laga manciyo loo diido, ay makkata maka loo diido dadka, wa ikhraaju ahlihi iyo ehelkii, yacni markaa xaramka ama masjidulxaraamka ehelkiisii in laga saaro, minhu xaramkii laga saaro. Wa hum nabiyu sala allahu alayh wasalam waalmu'minuuna, waa nebiga iyo mu'miniinta weeyaane. Ehelka markaa waxa weyan yani masjidulxaraamku ama ehelka xaramku akbaru cinda allah ayaa weyni badan xagga dembiga, allah agtiisa waxay ka weyni badan tahay dagaal la diriro la dagaalamo bilxurmale gudaheed. Wa khabaru lmubtada'i mubtadaha khabarkiisu akbaru akbar weeyey. Akbaruna waxaa loo jeeda acdamu wisran ayaa weyni badan xagga dembiga.
Yacni xagga markaa uu uga weyn yahay ayuu tamyiiskan keenay si uu caddeeyo wisran ah. Ayaa akbaru ka weyn, ay acdamu wisran ka weyn xagga dembiga cinda Allaahi, Allah agtiisa kaga weyn, min alqitaali fiihi, dagaal markaa bisha xurmada le gudaheeda la dagaalamo. Waalfitnatu fitnada ashirku minkum, gaalnimada idinka idinka dhacaysa haddaa gaaladii Quraysheed tihiin, akbaru way ka weyni badan tahay min alqatli dilka lakum idinka laydin dilo fiihi bilxurmala gudaheed laydin dilo, waxaa ka weynaansha badan gaalnimadaa la imanaysaan. Marka waxaa ku sugantihiin baa ka daran waxaa ceebaynaysaan. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan oo kama baxayaane way ahaanayaan, ay ilkufaaru gaaladu, waa uu damiirku ku caddaynaya cidduu ku dhacaayo, oo gaaladu markaa kama zuulayaan baa macnuhu u dhacaya, ila waa uu damiirkaa faacil ahaa, marka ayilkufaaru bay noqonaysaa. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan oo kama baxayaane way ahaanayaan, ayilkufaaru gaaladu yuqaatiluunakum qaar idinla dirirayo o idinla dagaalamaya, ayuha almu'minuuna mu'miniinay, xataa yarudduukum can diinikum, ay kay yarudduukum si ay idinka celiyaan, can diinikum diinkiinna idinka celiyaan bay idinla dagaalamayaan oo idinla dirirayaan. Wuxuu ku tilmaamayaa xataadu inay tahay tacliil inay taho oo kay la macno tahay, waana siday culamo badani ay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna ghaayo inay tahay bay mareen. Xataa yarudduukum ay ilaa an yarudduukum, ilaa idinka celiyaan bay dirirtaa wadayaan. Ahlucilmiga qaarkood saasay mareen. Laakiin Ibnu Hishaam Alansaari iyo jamaaco markaa mufasiriinta ka midi waxay tilmaameen tacliilka markaysaga markaa ayay mareen, waana sida Baydaawi iyo yacni markaa Jalaaldiin Asuyuuti iyo ay mareen. Ibnu Hishaam Alansaari baana markaysaga Muqni Labiibka saas u sheegay, saas u sheegay. Marka macnaha tacliilkaasi waadaxnimo badan. Marka waxay u dirirayaan oo u dagaalamayaan oo dagaalka ay u wadayaan oo idinla dagaalamayaan xataa yarudduukum ay kay yarudduukum si ay idinka celiyaan, can diinikum diinkiinna idinka celiyaan, ila alkufri gaalnimada idin celiyaan. In istataacuu hadday kari karaan, yarudduukum ila alkufri gaalnima idin celinayaan hadday kari karaan. Waman yartadid ku kastoo ridooboo gaalooba, yacni ka noqda, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi diinkiisa ka laabto ka noqda, fayamut dhinta, wa huwa kaafirun walxaal huwa isagu kaafirun uu gaal yahay dhinta, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat acmaaluhum waa burtay camalladoodu, camalladoodu waa bureen. Acmaaluhum asaalixa batalat acmaaluhum asaalixa waa bureen camalladoodii saalixaa baa buray. Xubuudka waxaa loo isticmaalaa wakhtiga barwaaqada, marka xoolaha ay dhiraha qaarkood ay daaqaan, ayuu marka waxa weeye calooshii markaa ay yacni aad iyo aad yacni u neefoobaysaa, dabeedna marka dambe calooshii dilaacaysaa, waa qarxaysaa, neefka halkiibuu ku dhimanaya. Kaasaa loo isticmaalaa xubuudka loo isticmaalaa asal ahaan. Marka waxa weeye camalkiinni baa buraya, yacni marka ayaa looga jeeda. Xabitat acmaaluhum camalladiinni baa buraya, alsaalixatu wanaagsanaa, fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba gudaheeda waa ku burayaan. Falaa ictidaada tirsi ma jiro camalkaa la ictibaarinayo o la tirsanayo, walaa sawaaba calayha wax ajara oo camalkaa laga helayaana ma jiro. Waaltaqyiidu bilmowti geerida in lagu xidho lagu qayday calayhaa, yacni markaa buritaanka camalladaasi ay burayaan geeri lagu xidhayna, yufiidu wuxuu faa'iidaynayaa annahu low rajaca ila alislaami, annahu shakhsigaasi low rajaca hadduu soo noqon lahaa ila alislaami islaamnimada ku soo noqon lahaa kaa gaaloobay, lam yabtul camaluh camalkiisu inaanu burayn. Calayhim buu idin qoray, waa garta, waa isla halkii weeye. Waaltaqyiidu bilmowti geerida in lagu qayday calayhi ay calaa xubuutih buritaanka camalku burayo, yacni markaa in lagu qayday geeri lagu qayday calayha, markaana waxay noqonaysaa acmaashu inay burayso, calayhduna waxay noqonaysaa camalku inuu buraayo xubuudkaas. Yufiidu wuxuu faa'iidaynayaa annahu low rajaca, annahu shakhsiga ridoobay low rajaca hadduu soo noqon lahaa ilalislaami islaamnimada ku soo noqon lahaa oo islaamnimo ku dhiman lahaa, lam yabtul camaluhu camalkiisu inaanu buri lahayn.
Fa yusaabu calayhi, waa laga ajar siinaya, laga sawaabinaya. Walaa yuciiduhu, ma soo celinaayo camalkaas, kalxaji masalan, sida xajkii oo kale. Xajatulislaam hadduu hore u xajiyey oo wakhtigu islaamnimada hore ku sugnaan jiray riddadiisa ka hor hadduu xajiyey, markuu ridoobay ee ka soo noqday riddadii ee islaamnimo ku dambeeyey, la odhan maayo xajkii dib ula kaalay, la odhan maayo. Ee faralkii islaamku waa ka dhacay ee xajka ahaa. Walaa yuciiduhu, ma soo celinaayo, kalxaji, sida xajkaoo kale masalan, tusaalahaan baan tusaalaynayna. Wa calayhi shaaficiyu, sidaa waxaa ku sugan Shaafici ayaa ku sugan iyo a'immo kaleba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, waa kuwa naarta gelaaya. Hum yagu fiiha, naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Walamaa danna asariyatu annahum insalimuu, Allah waxa uu yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allah. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waladiina iyo kuwii haajaruu hijrooday ee beledkii gaalada ka soo hijrooday oo beledka islaamka u soo hijrooday, u soo haayiray, wajaahaduu jihaaday, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaana u jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan oo tamaaciyayaan oo quuddarraynayaan raxmat allah, Allah naxariistiisa ayay rajaynayaan. Wallaahu Allah ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can alkhamri, khamriga xaggiisay wax kaa weydiinayaan, walmaysiri iyo khamaarkay wax kaa weydiinayaan. Yacni xukunkoodu waa maxay? Qul waxaa tihaa fiihimaa, labadooda waxaa ku sugan khamriga iyo khamaarka isticmaalka la isticmaalayo ama qaadashada la qaadanayo ismu dembi baa ku sugan. Waxaa loo jeedaa darar, dhib baa ku sugan, dhibtaasoo kabiirun weyn ayaa ku sugan, dhib weyn baa ku jirta. Hadda ismiga waxaa laga tilmaamay bimacnaa darar. Mawdican hadda ismiga dembigii loogama jeedo, waxaa looga jeedaa ismiga bimacnaa darar. Ismun waxaa ku sugan markaa dhib baa ku sugan, dhibtaasoo kabiirun markaa weyn ayaa ku sugan, dhibaato weyn baa ku jirta. Wa manaaficu waxtarraa ku sugan linnaasi dadka u sugnaaday oo nooc waxtarraa'ana way leeyihiin, laakiin mafsadada ka badan oo dhibaatada ayaa ka badan manfacada ku sugan. Wa ismuhumaa dhibtooda akbaru ka weyni badan min nafcihimaa waxtarkooda, yacani dhibtoodaa ka daran oo ka weyn dheeftooda. Wa yas'aluunaka maadaa yunfiquun, waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, ay aya shayin yunfiquun, maxay baxsanayaan, ama ma aladii yunfiquunahu, maxay baxsanayaan, muxuu yahay kay baxsanayaan. Qul waxaad tidhahdaa alcafwa, ay anfiqu alcafwa, cafwiga baxsada, wixii siyaado ah ee xaajadiinna ka dheeraada baxsada oo Ilaahay dartii u baxsada. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat, sida Ilaahay markaa arrinkaa la soo sheegay ba idinku caddeeyey, Allah wuxuu idinku caddaynayaa aayadaha, lacallakum tatafakkaruun, si aa u fekertaan buu idinku caddaynaya. Fi dunya waalaakhira aa uga fekertaan, yacni markaa adduunya iyo aakhiraba, arrinka adduunya iyo arrinka aakhiraba si aa uga fekertaan. Wa yas'aluunaka can alyataama, waxay ku weydiinayaan can ilyataama, agoontay ku weydiinayaan iyo xoolahooda. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun lahum khayr, islaaxun hagaajin wax loo islaaxiyo loo hagaajiyo lahum yaga, oo xoolihii loo la xanaaneeyo, xoolahana loo dhowro, loo ilaasho, loo kobciyo ayaa khayrun wanaagsan oo khayr leh. Khilaafkeeda khayr kuma jiro, way khayr badan tahay lagama tilmaamaayo. Haddii islaaxa la samayn waayo dee waxa weeye markaa khayr kuma jiro. Yacni waxaa laga tilmaamaya ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, yacni khayr leh baa loo jeedaa. Wa in tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, wa in tukhaalituuhum haddaad wax ku darsataan oo isku darsataan waxa markaa masruufkii ay isku darsataan oo yacni nafaqadii iyago ay lahaayeen, yacni masruufkoodii iyo masruufkiina ay isku darsataan oo raashinka isku karsataan, fa ikhwaanukum ay fahum ikhwaanukum, waa walaaladiin, yacni dembi kuma qabtaan. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix, wallahu Allah yaclamu waa og yahay almufsida ka wax kharribaya wax fasahaadinayo Allah og yahay, Min almuslixi, ka wax markaa hagaajinaya Allah waa ka yaqaanaa, waa og yahay, waa kala soocaya, waa kala og yahay. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Walow shaaa allahu la acnatakum. Walow shaaa allahu, hadduu Allah dooni lahaa inuu idin dhibo, idinku adkeeyo, la acnatakum, waa idinku cidhiiriyi lahaa, waa idinku adkayn lahaa. Ina Allaha, Allah, casiizun, waa ka qaalibkaan laga qaalib noqon, xakiimun, waa ka xikmadda badan weeye, ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya yacni weeye. Aayaddan hore Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii iimaan iyo hijre iyo jihaad awsaaftaa la timaada, waa iimaan iyo camal saalixa oo jihaadkii hijradiina ka mid yihiine, kuwaasi waxay rajaynayaan naxariista Ilaahay. Rajadaasi waa alrajaa'u almaxmuud, jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayay rajaynayaan, in Allah u naxariistay rajaynayaan. Waxaa kale jira alrajaa'u almaxmuud iyo alrajaa'u almadmuum. Rajada wanaagsani waxa weeye waa intuu qofku wanaaggii la yimaado inuu rajeeyo, haddana Allah inuu ka aqbalo. Yacni waa toobad keenayaa, Allahna waa dembi dhaaf weydiisanayaa, waxaanu Allah ka rajaynayaa inuu Allah toobadda ka aqbalo una dembi dhaafo. Waa rajo wanaagsan oo maxmuuda. Camalkii saalixuu la imanaya, wuxuu rajaynayaa in laga aqbalo. Haddama aragta, alrajaa'u almaxmuud baa la yidhahdaa, waa rajada wanaagsan, waa tii la ammaanay, waa tii la ammaanay wey. Saas aawoodee Allah aayaddan wuxuu inoogu sheegay iimaan iyo hijre iyo jihaad markay intaa la yimaadeen maxay saalix u noqdeen? Waxay u suubameen inay naxariista Ilaahay rajeeyaan. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Ma laha jannadu geedka go'an bay noo tahay, ma laha, laakiin waa tamaaciyayaan, waa rajaynayaan. Ila qofkii maxaa laga rabaa? Yacni cabsi iyo rajo inuu kulmiyo oo Ilaahay dhagartiisa iyo cadaabkiisana ka baqo, naxariistiisana rajeeyo. Hadduu markaa is yidhaahdo ilaaba ilaa waxa weeye waa lagu dembi dhaafaya, camalkaaguna waa maqbuul, jannadaad gelaysaa, waana lagu dembi dhaafayaa, iska goosto ya oo cabsidii meesha ka saaro, dee dhagartii Ilahay buu ka aamin noqday. Ya yani dhagarta Ilahay inuu ka aamin noqdaana waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay, dembiyada kuwooda waaweyn ayay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa inuu labada isku wado, bayna alkhawf waalraja baa la rabaa, taas ayaa la rabaa. Marka ghuruur bay noqonaysaa haddii waxa weeye uu dhagartii Ilahay ka aamin noqdo. Wakada haddii isagoo camal wanaagsan aan la imanayn uu haddana iska qoondaysto oo iska rajeeyo in waxa weeye Ilaahay u naxariisanaayo, in Ilaahay jannaynaayo, in Ilaahay dembigiisa dhaafayo, ya waxay noqonaysaa ghuruur bay noqonaysaa iyo raja' kaadib, raje markaysaa beenawaas ah, ya raja beenbeen ah ayay noqonaysaa. Haddama aragta, marka waxaa la rabaa inuu rajada iyo khawfka labada laysku wadaa la rabaa, taasaa la rabaa. Labadii in la kulmiyaa la rabaa. Aayadaha qaarkoodna waa laynoogu kulmiyey. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, khawfkiiyo rajadii baa lagu kulmiyey. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, aakhiruu ka baqaya, naxariista Allahna waa rajaynaya. Labadii waa la kulmiyey. Ya ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Dadkii wanaagsanaa kuwa labadii bay saa u kulmiyeen, labadii ayay saa u kulmiyeen. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxa markaa camal wanaagsan aan la iman oo haddana janno iska rajeeya ama aan toobad keenin oo dembidhaaf iska rajeeya, wuxuu ka dhigan yahay kaman rajaa waladan wamaa nakax, sidii midaan marka waxaa weeye ubad iska rajeeya inuu markaa ubad yeelanayo isagaan guursan, sababtii lama iman. Ya marka dadka markaa ubad u dhasho ayuu is odhanaya adigana dalow ya yani ubadkii miyaanad helayn. Wuxuu ka dhigan yahay kaman rajaa xasaadan wamaa zarac, sidii mid beer inuu goosanayo rajeeyey isagaan waxba beeran. Markay dadku beeraha goosanayaan unbuu xaydxaytaa, ya wax alle wuxuu beertayna ma jiro, saasoo kale uu ka dhigan yahy bay yidhahdeen. Marka wuxuu ku sugan yahay ghuruur buu ku sugan yahay ghuruur. Marka rajada iyo khawfka labada waa in la kulmiyaa oo labadii la isu keenaa. Aayaddan kale waxay ku saabsan tahay khamriga iyo khamaarka. Waagii hore waxay ahaan jireen qaar marka waxaa dee ibaaxadii asliga ahayd iskaga sugan, Oo lama xaaraantinimayno, xukunkii taxriimka ahaa lama soo dejin. Saas aawadeed saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dee waa cabbi jireen khamriga, ila ibaaxa asliya ku sugnaa. Xukunka taxriimka ahi mafsadadiisa ha gartaan markaysa markaa waxaa khamrigu inuu xun yahay, laakiin xukunka xaaraantinimaynta ku saabsani dee sharcigu ku sugnaaday oo ku yimi. Intaan la xaaraantinimayn ibaaxa asliya iskaga sugnaayeen, ibaaxa asliya ayay ku sugnaayeen. Marka aayaddan waxay ahayd aayaddii yani markaa khamriga yani ay ku soo degtay, waxay ka horraysay aayadihii kale. Iyadana waxaa ka sii horraysay aayadda suuratunaxli baa ka sii horraysay, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, oo sakarkii waa laga saaray arsaaqda wanaagsan. Hadda ma aragta. Markaa dabeedna aayaddan ayaa la soo dejiyay iyadoo la tilmaamayo dhibtoodu inay ka badan tahay khamriga iyo khamaarka dheeftooda iyo manfacadooda. Cumar bnu Khataab wuxu uhi allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ya aayaddan yani Cumar bnu Khataab markuu yihi allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan ayuu yidhi, waana lagu akhriyey. Haddana waxaa soo degtay aayadda suuratu nisa baa soo degtay, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun, xataa taclamuu ma taquuluun. Markaasaa iyadana lagu akhriyey. Markaasaa Cumar bnu Khataab haddana wuxuu yihi allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan, ilahu khamriga noo caddee bayaan shaafiya wax bogsiye. Ilaa ay soo degtay aayaddii suurat lmaa'ida ay soo degtay. Ya yani waxa weeye Allah sheegayay inuu khamrigu yani xaaraan yaho laga fogaado, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan, yani qurun inuu yahay oo shaqo shaytaan yahay. Ilaa markii dambe uu Allah yidhi fajtanibuuh, ka fogaado ka dheeraada. Ya marka waxa weeye khamriga taxriimkiisii saas yadaa buu markaa ku yimi. Marka khamriga iyo khamaarkuba dararkooda ka badan iyo manfacadooda iyo waxtarkooda. Nooc manfaca ah oo aan badnayn dee waa lahaayeen. Yani qofka markaysa marka waxaan yani masalan khamrigu inuu farxad u sababayo, hamigii iyo khamigii ka yaraanayo, yani marka waxyaalaha noocaasoo kale ah, nooc sakhaaya inuu yeelanayo markaasoo kale wax bixinayo oo iska faxal noqonayo, waxyaalaha caynkaasa waa la leeyihi. Ya yani marka waa leeyihi han weynaan oo kale markaysa inuu markaa yaro yeelanayo, yani laakiin dararkiiyo dhibaatada ka badan, caqligii buu kaxaynaya, caqligii buu zuulinaya. Qofkii markaa garashadii uu waxa xun iskaga ilaalinaya ayaa ka tegaysa. Markaasaa wuxuu doono markaysaa uu samaynaya, wuxuu doono yani markaa uu samaynaya. Hadduu doono markaysa marka waxaan yani najaasadii buu cunaya, hadduu doono waa isqaawinaya, isagoo qaawan buu markaysaa suuqa maraya, yani wuxuu doono ayuu markaa samaynaya. Caqliguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka lagu sharfay. Noolayaasha arlada ku sugan bini aadamku wuxuu kaga fadilan yahay dee waxa weya caqliga weeye. Ya oo xoolaha iyo bahalaha iyo waxyaala badanoo ka xoog weyn baa jira, dee caqliga baynagu lahayn, laakiin waxa bini aadamkii dee caqliga ayaa la siiyey. Marka dee caqligii in la xafidoo la ilaaliyo weeye. Yasaluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wa manaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waxaa laga qaataa qaacido, yacni marka maa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam, wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badataa shareecada xaaraan bay ku tahay. Sheikhu waxau uhi raximah llah, walamaa danna asariyatu, waxaa kale jira alsariya iyo alsuriya. Alsariya waa ciidanka gaadaha ama ilaalada ah. Assariya la yidhahdaa, siinku waa kor dhigan yahay, ra'duna waa hoos dhigantay, yadu waa shidanta. Assaraaya baa lagu jamciyaa. Waxaa jira assuriya, siinka la godo, ra'dana la shado, tan kale ra'du ma shidna. Assuriya, suriyadu waxa weeye waa addoonta weeye, yani waxa weye addoonta weeye, waa nisbatun ila yani siri cala kayri alqiyaas, ya ama yusaru biha ila asuruur in loo nisbaynaayo, ama ila siri in loo nisbaynaayo. Walakin laa tuwaaciduhunna siran, halkaasaad siran ku arki doontaa. Marka waxa weeye labada marka mid walba waa la yidhi yusaru biha, waa la yidhi, waa lagu farax geliyaa, saasaa suriya loo yidhi. Taasi waa baab kale. Walamaa danna sariyatu, markay u maleeyeen ciidankii waxa weeye marka ilaalada ahaa ama gaadaha ahaa ee muslimiinta ah ee Cabdullahi bnu Jaxshi hogaaminayey, annahum in salimuu min alismi, iyagu hadday dembi ka badbaadaan, falaa yaxsulu lahum ajrun, wax ajari uma sugnaanayo. Markay sidaa u maleeyeen, hee nasala waxaa soo degay ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, waaladiina haajaruu, iyo kuwii hijrooday, Faaraquu awtaanahum, waddannadoodii ka faaruqay oo ka tegey, liajli illah uga tegey, wa jaahaduu fii sabiili illahi, ilahay waddadiisana u jihaaday, liiclaa'i diinih ugu jihaaday ilaahay diinkiisa inay kor yeelaan oo sarraysiiyaan. Ulaa'ika yarjuuna raxmat allah, kuwaasi waxay rajaynayaan naxariista ilaahay bay rajaynayaan, sawaabahu ajarkiisay rajaynayaan, yacnii ilaahay oo raxmadiisa ayay rajaynayaan. Marka raxmad sifada ilaahay ihi waa jirtaa, Allah inuu u naxariistay rajaynayaan. Marka aasaarta raxmo ka dhalanaysana raxmo waa la yidhahdaa, jannada lafteeda raxmo waa la yidhaahdaa, raxmo makhluuqa ah baa jirto, aasaaru raxma ah ayaa jirta, raxmo ilaahay sifadiisiina waa jirtaa. Marka hadda wuxuu u fasiray sawaabahu markuu leeyahay, yacni marka waxa weeye raxmadii waa ka leexday, wuxuu markaa ku fasiray yacni markaa abaalmarin buu markaysaa u leexday. Laakiin ahlu sunna waljamaca waxay qabaan in ilaahay sifatu raxma loo sugaayo. Allahna waa naxariistaa, naxariistaan la mid ahayn naxariista makhluuqaadka kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan garanayn. Naxariista ilaahay aasaarteedana waxaa ka mida jannada ka mid a, waxaa ka mida naxariisaha kale Allah ku naxariisto. Ya ina allaha khalaqa mi'ata raxma, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu abuuray 100 raxmadood buu abuuray. Ya yacni waxa weeye mid buu arlada u soo dejiyey, yacni 99-ka kale agtiisay ahaadeen. Ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat allaahi, allah naxariistiisa, ay an yarxamahum, inuu allah u naxariisto, biraxmatih, naxariistiisa ugu naxariisto ayay markaa rajaynayaan. Wallahu allah ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, lilmu'miniina mu'miniinta waa u dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa u naxariis badan yahay, bihim yacni iyagana waa u naxariis badan yahay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.